Iminka Garowe ciidamadu waa galeen, afarta koonaa laga taagan yahay, madaxtooyada keliya buu ku jiraa. Weerar afarta koona lagaga soo qaaday buu ku sameeye, ka carara madaxtooyada ama lagu dhex dilaba.
Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorkaroon qodobada saakay aad daawan doontaanna. Waxaa qeyb ka noqonaya Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo ciidamada Gorgor iyo Haram Cadgeliyey magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, iyo xiisada Puntland oo saakay kasii dartay. Waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa dowladda Soomaaliya oo bilowday inay gaadiid ciidan ay u daabusho magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale waxaad daawan doontaan gobolada waqooyi maxay uga dhigan tahay xuska 1da Luulyo ah markii ay midoobeen Koonfur iyo waqooyi, suurtagal sama tahay in mar kale la midoobo? Sidoo kale waxaad daawan doontaan Ugaas Mustafa saakay kulamo ka bilaabay degmada Xariirad ee gobolka Salal. Xogahaasi oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Hadday tahay markaagii kugu horeysood halkan soo booqato, waxaan kaa codsanayaa marka hore in janalkan aad kusoo biirto, subscribe-na aad dhahdo, si aad qayb uga noqoto saaxiibada ku xiran janalkan ee hela wararka degdega aynu halkan soo gelino. Waa hagaag, aynu ka horeynaya ciidanka Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo dhaqdhaqaaqyo ka waday maalmihii aynu kasoo gudubnay xerada Ligle ee duleedka magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, ayaa saakay garab ka helay ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor iyo Haramcad oo gudaha usoo galay magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland. Ciidamadan oo aan weli la ogeyn tiradooda rasmiga ayaa lasoo sheegayaa in dowladdu ay ugu talagashay inay qeyb weyn ay ka qaataan sidii gacanta loogu dhigi lahaa magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, oo ay dowladda u wakiilatay taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Dowladda Soomaaliya ayaana sidoo kale gaadiid dagaal waxay ku daabulaysaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo talis ay uga dhigtay qeybta 54aad, islamarkaana halkaasi gaadiid iyo hub intaba loogu daabulayo si ay qeyb weyn kaga qaataan dagaalka lala galayo hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ee dagaalkaada kula jira dowladda waqtigeedu idlaaday ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Ugaas Mihiigaan oo ka tirsan dhaqanka deegaanada Somaliland ayaa si toosa haatan khadka teleefoonka uga jiro. Ugaas, haddaad i maqasho, waxaad ka warantaa bal dhaqdhaqaaqyada uu Puntland ka wado Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, ciidamada halkaasi lagu daabulayo iyo sida ay suurtagal ku noqon karto in Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen sida looga saaray Baydhabo mar kale Saciid Cabdulaahi Deni Garowe looga qabsado. Ma sahlantahay kula tahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Runtii Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, wuxuu amardiido ku sameeyey dastuurkii Soomaaliyeed, madaxweynihii Soomaaliyeed, oo sharcigii ku qaatay gacmuhu, sharcigii ummadda Soomaaliyeed ku qaatay iyo kala dambeyntii iyo ismaqalkii. Sidaa darteed markii la arkay inuu Imaaraadka la shaqeynayo, markii la arkay oo dowladdu ka saartay Soomaaliya, markii la arkay inuu dadka Soomaaliyeed naf u haynin, dadkiisa waa ka tashadeen.
Waa gartay.
Jenaraal Takar, Jimcaale Takar oo keliya maaha, dadka reer Garowe way naceen Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland.
Waa gartay.
Waxaa qayb ka ah dagaalka dadkii deegaanka ahaa, ciidamo beeleedyadii, ciidamadii dowladda, shacabkii. Waxay ila tahay gudunyahay ma goysana dee barkay kugu jirine in dowladda iyo shacabkii reer Puntland iyo ciidamadii ciidan beeleedyada ahaa iyo kuwii BF ta ahaa ee ka amar qaadan jireena Diyaano wixiiba inay gacmaha isqabsadeen, in maalin dhow lasoo gabagabeyn doono madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni.
Waa tahay Saciid Cabdulaahi Waa tahay.
Waayo dadka Dadka deegaanka markay kula socdaan ee qayb ay ka yihiin, weliba kuwoodii laandheera ahaa ee Saciid Cabdilaahi ka badnaa ee ka laandheereysnaa, Saciid Cabdilaahi Deni iyo xukuumaddiisa wan yar baa lagu qabsanaya.
Waa tahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya awoodeeda ka waran? Waxay magacowday taliyaha qeybta 54aad, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ee u magacowday. Awood ma uu leeyahay Garoowe inuu gacanta ku dhigay qeybo ka mid uu haatan joogaa?
Garow horta isaga keligii maaha, waxaa la shaqeynaya ninka la yidhaaho Asad Diyaano oo reer Garowe ah, xildhibaanaa la shaqeynaya, Dadka degaankii marka hadday la shaqaynayaan gacanta uu ku dhigayaa Garowe, weliba saacado yar buu gacanta ku dhigayaa. Saciid Cabdullaahi Denina diyaarada ay leedahay Imaaraadka buu xilligiisii Saciid Cabdullaahi Deni waa dhammaaday. Xilligii midnimada, wadajirka, qarannimada Soomaaliyeed bay gaadhay. Ciddii ka hor timaadana dowladda Soomaaliyeed madax ku qaadan lahayd.
Saciid Cabdulaahi Deni waxaa leedahay diyaarad ayaa looga qaadi doonaa Garowe.
Way maqlaysaa?
Waa ku maqlaya, ogaas.
Xilligii bay gaadhay dowladda Soomaaliyeed ee ciddii ka hor timaada madaxa ku qaadan lahayd. Waxa weeye Cabdillahi Saciid Cabdullaahi Denina dowladdu ayaamo yar bay kusoo afjaraysaa. Waxaana ka raaci doonaa garoonka diyaaradda ay leedahay Imaaraadka oo isaga loogu talagalay haddii la qabsado inuu ku baxsado sidii waqti gareen. Waxaan leeyahay Puntland waa lasoo gabagabeeyey oo xagga waqooyi barana waa lagaga imanaya, ciidamada Soomaaliya waa kaga imanayaan, gudaha Garowena waa ku jiraan, Boosaaso iyo waxa weeye Gaalkacyana waa laga soo qabsaday. Ninka waxaan ku leeyahay waqtigiisa waa dhamaaday. Saciid Cabdullaahi Deni waxa u habboon inuu intuu badqa isagoo badqaba inuu iskaga baxa dalka.
Waa tahay, dagaalkaasi ay ciidanka Danab ee Jenaraal Jimcaale uu hogaaminayo, kuwa Asad Diyaani, ciidamadii kale ay ka qayb qaadanayaan dowladdu, maxaad u aragtaadi ahaan? Ma mid saxana mise waa mid khaldan?
Waa mid saxan, waa mid saxan. Horta wax koonfurta Soomaaliya leeyahay baa jirta. Somaliland waxay doonaysa waa la garanaya, waanu goonay bay leeyihiin, laakiin Saciid Cabdullaahi Deni ra-iisul wasaare ku tartamay, wuu waayey. Soomaaliya wadnuhu qabsaday, wadnaha ayuu qabsaday Soomaaliya. Wuxuu doonaya inuu wadnaha ku dhigoonay dhinacnaba u socon. Dowladda Soomaaliyeedna ka yeeli maayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ka yeeli maayo, ummadda Soomaaliyeedna ka yeeli mayso. Koonfurta Soomaaliya waa mid. Haddii si kale aan kugu dhigo, 4.5 Daarood wuxuu leeyahay ra-iisul wasaarihii, wuxuu diidan yahay ra-iisul wasaarihii Axmed Madow, wuxuu diidan yahay ra-iisul wasaaraha. Marka waxa weeye anigu sidaan doonaya haddaan la yeelin Soomaaliya una madaxweynaha iyo dastuurka Soomaaliya u hoggaasami maayo, sidaan doonaa baan yeelayaa. Dee insha Allahu dhawaan baa lasoo afjaraya isagii Axmed Madowaba.
Waa tahay, sarkaalka hogaaminaya waa Jenaraal Jimcaale. Maxaad leedahay fariinaad u diraysaa Jenaraal Jimcaale?
Waxaan ummadda Puntland u diraya iyo Jenaraal Jimcaalaba, Saciid Cabdullaahi Deni waqtigiisa waa dhammaaday, sharcigii buu gacmaha ku qaatay. Dowladda hala taageero Soomaaliyeed, hala iska rab taago. Saciid Cabdullaahi Denina jidka ha loo qabsado madaxtooyada iyo Garowe. Dadka reer Garowena ha tashadaan, hogaan ay iyagu doonayaan ay ku qanacsan yihiin oo horumar gaarsiiya oo wadashir gaarsiiya oo xukuumadda Soomaaliyana la haysta ha lasoo dhiso. Waxaan leeyahay gacmaha la isqabsado. Cabdillahi Saciid Cabdullaahi Denina si degdega dagaal ha loola galo, ha laga qaado waxaweye fiila Garowe.
Waa tahay, Saciid Cabdulaahi Deni mandate-kii uu doorashada kusoo baxay weli kama uusan idlaadin. Axmed Madoobe doorashadiisa kuma qanacsano dowladdu, ilaa haatanna iskuday tilaabo mar ay u qaaday waa ay kusoo fashilantay. Maxaa Saciid Cabdulaahi Deni loo weerarayaa iyadoo Axmed Madoobe uu joogay kula tahay?
Saciid Cabdullaahi Deni dadkiisii baa weeraraya. Xasan Sheikh dadkiisii buu u wakiishay, dadkiisii baa doonaya Saciid inuu meesha ka tago. Taliyayaashiisii, wasiiradiisii, xildhibaanadiisii ayaa ka soo horjeeda iyo odayaashiisii. Mar haddii dadka kaa soo horjeedaana waa gudan yahay imaad goysa haddaan bartay kugu jirin. Dadkii oo dowladda taageero ka helaya ayaa ka takhalusaya Saciid Cabdullaahi Deni. Axmed Madoobena waxa la waayay dadkiisii oo ciidamo leh oo dhex jooga waxa weeye maamulkiisa. Sidaasay ayay dowladda Soomaaliya tallaabo qaad kari waday. Tanna insha Allah Axmed Madoobena waa laga takhalusin doonaa, waa la heli doonaa cid ka hor timaada oo gudaha ku jirta maamulka uu sheegto.
Waa tahay, awoodda ay leedahay xilligan ka waran dowladda federaalka ee Soomaaliya, saameynta ay ku yeelan karto howlgallada halkaasi ka dhacayo, sidii Saciid Cabdulaahi Deni halkaasi looga saari lahaa, door noocay ka qaadan kartaa?
Wallaahi door fiican bay ku qaadan kartaa. Waxa weeye meeshaasi waa meel dadka, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaya.
Waxa weeye waa ku qaadan kartaa. Laascaanood baa ciidamada ugu badan laga soo dejinayaa, baabuurta ugu badan ee tiknikada iyo hubka laga soo dejinayaa, iyagoo luga bay soo gelayaan Puntland. Bar baa loo soo kala saacadii, bar baa loo soo kala socdaa Laascaanood iyo halkaa. Waxa weeye markaa Waxaa laga yaabaa inaan ay sida degdega u qabsan doonto, insha Allah loo qabsan doono. Dowladdana awood bay u leedahay, meeshii lagaga duuli lahaana waa Sool oo way samaysatay. Waxaan leeyahay waxba kuma taagna, far buu ku taagan yahay Saciid Cabdillaahi Deni. Iminkaba Garowe ciidamadu waa galeen, afarta koonaa laga taagan yahay, madaxtooyada keliya buu ku jiraa. Weerar afarta koona lagaga soo qaaday buu ku sameeye, ka carara madaxtooyada ama lagu dhex dilaba.
Waa tahay, fariintaada ugu dambeysa bulshada Soomaaliyeed iyo shacabka Puntland iyo ciidamada intabaad u dirayso, ugaas?
Walahi bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay nabadgelyada ka shaqeeya horumarka Soomaaliyeed oo nabadda naasla nuuga leh. Ciidamada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ciidamada dowladda ha lagu daba faylo oo amarkooda hala qaato. Kuwa Puntland waxaan leeyahay iskaga soo baxa ciidamada Saciid Cabdullaahi Deni iyo kuwa Soomaaliyeed raaca ee xaqiida iyo xuquuqdiisa helaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay koonfurta Soomaaliya ayaan dhammayn. Koonfurta Soomaaliya markaad mideyso, markaasaa Somalilandna wadahadal loogu yeeri karaa oo la odhan karaa inu wada hadalno idinkoo dhan oo gacmaha is haysta ee meel wada jeeda. Marka waxaan leeyahay waxaa ka horeeya Somaliland in saacad kasta laga hadlo oo aad jeceshahay adiga ra-iisul wasaarahaaguba inaad u jeclaatay dadkeeda. Annagu waxaana odayaashii dhaqanka ee ka soo jeeday Hargeysa, Burco, Berbera. Wax kama hayno dowladda Soomaaliya cid Soomaalinimo doonaysa, cid midnimo doonaysa, cid u abaabulan. Tifiyadu maanu ka aragnaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiire Soomaaliya mida ka hadlaya. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, sidaad u jeceshahay waqooyiga dadkiisana u jecla, ra-iisul wasaare sidaad waqooyi u jeceshahay dadkiisa u jeclow. Ummadda Soomaaliyeed waa dad wanaagsan, hogaankunba la mudayna sidii loogu talagala ahayn. Waxaan leeyahay madaxweynahana doorasho loo dhanayo xalaala xalaala qabo 2000 ee xilliga doorashadaada ku eegtay 5ta sannadood. Waxaan kusoo gabagabanaya Soomaaliya ha tashato, dalaqabyaalada ka baxdo, gacmaha isqabsato, meel ha wada jeesato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, aada umahadsan tahay. Kaas waxa uu ahaa Ugaas Mihigaan oo ka tirsan dhaqanka gobolada waqooyi, kana waramayay xaaladaha ka taagan deegaanada Puntland, isagoo toos u sheegay in Saciid Cabdulaahi Deni dadkiisu ay dagaal kula jiraan, Garowana ay gacanta ku dhigi doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.